Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo saxaafadda kula hadlaya xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, wuxuu ka hadlay qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin tacsi u diray eeladii qaraabada uu ka baxay Allah u naxariisto xogayihii xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee gobolka Sool oo lagu dilay magaalada Laascanood, isagoo eeladii ay qaraabadii uu ka baxayna Alla uga baryay inuu samir iimaan ka siiyo, isagana naxariistii janna ka waraabiyo. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye wuxuu ka hadlay dagaal dhowaan kasoo cusboonaaday degmooyin ka tirsan degmada Ceelafweyn, isagoo ugu baaqay xukuumadda, xisbiyada qaranka iyo cid kastoo ay khusaysa amuurtani inay si dhaqsa uga howlgalaan sidii halkaasi loogu damin lahaa colaadaasi, islamaraantana looga shaqayn lahaa sidii deegaankaasi looga dhalin lahaa nabad aslaxda.
Magaalada Laascaanood xogayihii xisbiga Kulmiye ee u joogay gobolka gacanka xaqdaran baa dishay. Waan ka tacsiyadaynaynaa dhammaan shacabka reer Somaliland iyo qoyskii uu ka geeriyooday iyo eheladiisaba, samir iyo imaan Allaha ka siiyo. Waxaynu ku noqonaynaa oo aan maalin dhaweydna TV-ga dhowr jeer saxaafadduna ay og tahay shaqaaqada bariga ka jirta gobolka Sanaag. Iyadana dhammaan shacabka reer Somaliland waxay la gudboon culummo iyo waxgarad iyo cid kasta inay u gurmadaan oo ay halkaa tagaan, oo sidii loo dhexgeli jiray dadka ehelka ah ee shaqaaqadu ka dhex dhacdo loo galo. Xukuumad ahaan intii waajibka ku ahayd waxna way qabatay, in badan waa la socoteen, oo markii shanaad baan filayaa ee shaqaaqadaasu dhacdo. Halkaa ka dhacaya wax badan, cadow fara badan baynu leenahay, cadowgaa fara badan aynu leenahay shaqaaqada inuu ku dhex jiro oo laynoo soo maraa laga yaabaa.
Hadalka gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye, Axmed Cabdidheere, ayaa kusoo hagaagaya iyadoo dhowaan ahayd markii dagaal kasoo cusboonaaday degmooyin ka tirsan degmada Ceelafweyn, kaasi oo ay ku dareerayaan laba beelood oo wadaag ah oo deegaankaasi wada degaan, walow ay jiraan dadaalo fara badan oo ay xukuumadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu ugu tafaxaydan yihiin sidii ay u saafjari lahaayeen colaadaasi. Cabdirasaaq Axmed Cabdi Koronto, Kalsan TV, Hargeysa.